Allah mahad leh oo noo suurtageliyey maanta inaan halkan isugu imaanno, inaan munaasabaddan aan ku soo bandhigno qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka, oo ah qorsho 5 sano ah oo ay soo diyaarisay soona gudbisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, kaas oo ay soo ansixiyeen golaha wasiirada ee bishii Sebtembar sanadkan. 5 sano ee soo socota, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa laga maarmaan ah inaan u babac dhigno dhibaatooyin soo noqnoqday ee dhaqaalaheenna iyo wax soo saarkeenna dhulka dhigay oona dhaawacay, sida fatahaadaha, abaaraha, annagoo dhaqan gelinayna qoraallada laga soo diyaariyey wax ka qabadka arrimahaas oo idil. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah inaan diiradda saarno fayaqabka ama saxada shacabka Soomaaliyeed, annagoo ka shaqaynayna sida aan ugu soo celin lahayn hay'adaha tayadhowrka, si aan u xaqiijinno caafimaad ahaan iyo taya ahaan waxa Soomaaliya dibadda uga yimaada. Sidoo kale, si aynu u dhiirigelinno wax soo saarka dalka, waxaan farayaa hay'adaha ku shaqada leh oo ay ugu horreyso Wasaaradda Maaliyadda xakamaynta waxyaabaha dibadda nooga yimaada ee dalkeennu awood u leeyahay inuu soo saaro. Way muuqataa in qorshaha 5ta sano ee hadda na hor yaalla oo aan haysanno buugtooda uu yahay mid ku dadaalaya fududeynta iyo xoojinta geedi socodka iyo habraacyadii aynu horay u degsannay, ay ka mid ahaayeen qorshihii soo kabashada iyo u adkaysiga ee loo yaqaano RRF, Recovery and Resilience, istaraatiijiyadihii muhiimka ahaa ee aynu u degsannay si aynu u higsanno yoolal gaara oo noo horseeda xasilooni siyaasadeed, dhabu heshiisiin bulsho iyo horumar baahsan oo dalkeennu u hana qaado ama ka hana qaado. Waana taas sababta loo xushay in qorshahan xoogga lagu saaro afar qodob oo aasaas u ah horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo kale ah: kow, in la helo deganaansho siyaasadeed oo howsha la qabanayo horumarkeeda si isdaba jooga oo xiriir ah loo qabto, waxaa loo yaqaano continuity, oo xaqiiqatan wasiirka soo diyaariyey qorshahan aan odhan karo inuu yahay 20kii sano ugu dambeysay wasiirkii qorsheynta ugu cimri dheeraa. Macnaheedu waxay tahay continuity-ga, shaqada isdaba joogga ah, waxay leedahay miro dhal la taaban karo. Maxaa yeelay hawshii bilaabata waxay ku bilaabataa qorshe sidaan oo kale iyo dhammaystir. Marka waxaasoo dhan waxay ku imaan kartaa siyaasad degan oo xasiloon ayay ku imaan kartaa. Xoojinta amniga, taasoo lagu adkeenayo waxaa loo yaqaano luqadda Ingiriiska law and order ama deganaansho loo yaqaano iyo kala dambeyn. Tan saddexaad waxay tahay hor in loo qaado kobaca dhaqaalaha iyo horumarintiisa hore loo qaado si aan u dhiirigelin maalgashi iyo shaqo abuur. Tan afaraad, inaan hormarino aqoonta iyo waxbarashada oo ardadeenna aan siino waxbarasho taya leh. Waddan walbaba inta ardadiisa iyo tacliintiisu leeg tahay yuu horumarkiisana la egyahay. Saas darteed waa inaan xoojinno waxbarashada, hadday tahay heer jaamacadeed, hadday tahay heer farsamo iyo dugsi sare, dugsi dhexe iyo dugsi hoose. Taas weeye waxaan kula tartami karno, taas weeye waxaan kula tartami karno caalamka intiisa kale. Waana bilownay oo waataad ogtihiin ayaa dhowd aan daha furnay waxbarashada dugsiga, manhajka waxbarashada dugsiga dhexe, oo aan hadda u soconno inaan dhammaystirno waxbarashada dugsiga sare, oo aan bilownay arday gaaraysa 65,000 oo arday inay helaan waxbarasho lacag la'aan ah. Intaas waxaa aasaas u ah dowlad wanaag. Wax kasta anigu aan sheegay oo igu horreyso deganaansho iyo xoojinta amniga iyo kobcinta dhaqaalaha iyo kor u qaadista waxbarashada Waxaa aasaas u ah dowlad wanaag, dowlad nadiif ah oo wada shaqayn leh oo u shaqaynaysa danta dalka iyo dadka u shaqaynaysa. Waxaa xusid mudan in qorshahan si gaar ah loogu xusay afar qaybood oo bulshadeena ka mid ah, loona baahan yahay in mudnaan gaar ah la siiyo, kuwaasoo kale ah dadka reer guuraaga ah oo inta badan markii abaare ay yimaadaan iyagu ay noqdaan kuwa u dhibaatooda inay noqdaan. Dhallinyarada aan u baahan nahay inaan shaqo abuur u samayno marka aan kobcinno dhaqaalaha, aan kobcinno, aan u samayno shaqo abuur dhallinyarada. Haweenka oo lafdhabarka ee bulshadeenna ah, hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay faamilkaba, iyaga naftigooda aan kor u qaadno dumarkeenna, iyo dadka baahiyaha gaarka qaba oo aan u baahannahay inaan caawinno oo aan gacan siino. Haddaba dhammaan hay'adaha dowliga ah oo ay ugu horeeyaan wasaaradaha, wakaaladaha, xafiisyada dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaan dhammaantood farayaa inay marka ay dejiyaan qorshaha istaraatiijiyadooda ee sanadlaha ah inay si toos ah ugu soo xidhaan lana jaan qaadaan qorshaha horumarka qaranka ee sagaalaad ee aanu maanta ku dahfurayno halkan, annagoo mudnaanta siinay adeegyada dadka aan sheegay ee aan hore u sheegay oo aasaasiga ah. Dhinaca kale, si taasi la mid ah, dhammaan hay'adaha aan dowliga ahayn oo ay ugu horeeyaan hay'adaha Qaramada Midoobay, kuwaasoo aanu wada shaqayn joogto ah leenahay, iyo sidoo kale hay'adaha ka shaqeeya arrimaha horumarka iyo samafalka, waxaan ku adkeynaya amaan farayaa inay dib u eegis ku sameeyaan qorshahooda howleed ee sanadlaha ah, ayna hubiyaan in qorshaha ay dalka ay ka fulinayaan uu la jaan qaadi karo qorshaha maanta aan ka hadlayno oo ah horumarinta qaranka ee sagaalaad aynu maanta dah furayno. Mudanayaal marweyn, sidoo kale waxaan ugu baaqaya dhammaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo xirfadlayaasha aqoonta durugsan u leh ka shaqaynta hay'adaha dowladda, hadday noqoto wasaaradaha, wakaaladaha, safaaradaha iyo dhammaan xafiisyada dowladda, inay muruqooda iyo maskaxdooda iyo khibradahooda ay dalkooda hooyogeliyaan, hadday dibad joogaan iyo hadday gudaha joogaanba labadaba. Waxaan si gaar ah dhammaan hay'adaha Qaramada Midoobay iyo dhammaan kuwa kale oo aynu bahwadaagta nahay ee ka shaqeeya samafalka iyo horumarka aan ku boorinayaa inay nagala shaqeeyaan sidii aynu u hirgelin lahayn qorshahan, kaasoo si weyn ula jaan qaadaya dhammaan 17-ka yool ee horumarka waara ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay isla qaateen bishii Sebteembar 2015-kii, lagana shaqeeyo sidii dalalka dunida ay u hirgelin lahaayeen ee ilaa laga gaarayo 2030-ka. Ummadda Soomaaliyeed waxay maanta u baahan tahay inay ku mintido horumarkooda qarannimo iyadoo urursan, midaysan, isku laabfiyow, ayna markaas laba jibbaaraan dadaalkooda ku aadan wax soo saarka noocyada kala duwan, hadday noqon lahayd ee dhaqashada xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, warshadeynta iyo wax dhoofinta, tiknolojiyada iyo isgaarsiinta, bangiyada iyo hay'adaha maaliyadda, dalxiiska oo aan is leeyahay Soomaaliya aad iyo aad yaan uga daahsannahay, iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah uu Ilaahay nagu manaystay. Sidoo kale waxaan dowladda ka go'an in qorshahan horumarneed u horseedo u noqdo sidii aan u dhaqangelin lahayn istaraatiijiyad dhammaystiran oo lagu dhiirigelinayo maalgashiga dalka, si aan u gaarno horumar dhaqaale oo baahsan iyo ganacsatada aan u abuurno fursado ay ku heli karaan maalgashi dibadda ah, kuna gaari karaan suuqyada caalamka. Si taas la mid ah, waa in qorshahan ay ka dhashaan fursado shaqooyin loogu abuurayo dhallinyaradeenna oo ka soo aflaxa ama ka qalinjabiya jaamacadaha iyo dugsiyada sare. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxaan farayaa inay ku dadaasho dhiirigelinta Fududeynta iyo xoojinta maalgashiga qaranka iyo jawiga maalgashiga Soomaaliya uu noqdo kan ugu sahlan uguna wanaagsan marka la fiiriyo Geeska Africa, si aan ula jaan qaadno suuqyada ee maalgashiga gobolka iyo kuwa caalamkaba. Waxaan u baahan nahay inaan isku tashanno, isku tiirsanaanno, una tartanno sidii aynu u taabagelin lahayn qorshahan horumarinta ah ee qaranka ee sagaalaad ee aynu dhigannay. Waxaan rajeynayaa in maalin maalinta ka dambaysa aynu gaari doonno guulo taariikhi ah, kuwaasoo Soomaaliya ku soo celin doona booskii ay caalamka ku lahaan jirtay, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan mahad ballaaran usoo jeedinaya dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta, sida wasiirka, wasiir ku-xigeenka, xoghayaha guud iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda oo habeen iyo maalinba u soo jeeday, wakhti badana ku bixiyey diyaarinta qorshahan. Fulinta qorshahan waa waajib saaran dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga. Wasaaradda Qorsheynta, sidii golaha wasiiradu ay u go'aamiyeen 26-dii Sebtembar ee sanadkan, waa inay hubiyaan oo xoogga saaraan in qorshahan uu fulo. Waa mahadsantihiin.
Ugu horreyn, farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu u dabaaldegayno ama soo bandhigayno, daah furayno qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad, ku dhowaad sanadkii saddexaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee madaxweynuhuna hormuudka inoogu ahaa. Qorshahani wuxuu saldhig u yahay dhowr shay iyo waxqabad oo waaweyn oo ay xukuumadda federaalka Soomaaliya saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey ay ka soo shaqaynaysay. Waxaa hubaal ah la tashi ballaadhan oo ururada bulshada, dhinacyada bulshada kala duwan, maamul goboleedada, talada iyo hoggaaminta madaxweynaha, hagidda ra-iisul wasaaraha iyo ka qayb qaadashada golaha wasiirada dhammaantiin iyo guddida dhaqaalaha oo wasaaraddu qeyb weyn ka tahay, in aaraa iyo afkaar iyo talo iyo tusaale wixii la hayay, khubaradii ka soo shaqaynaysay iyo wasaaradduba lagu tuujiyey, lagu soo minguuriyey qorshaha horumarinta qaranka oo aynu maanta daah furayno. Kasokow dhinacyada kale ee kala duwan ee ballaadhan ee qorshuhu 2020 ilaa 2024 ee ku talagalka uu dhigayo, waxa uu ka kooban yahay dhowr waaxood oo waaweyn oo saldhig u ah tubaha horumarinta qaranka oo ra-iisul wasaaruhu hormuudka u yahay, ee dhaqaalaha iyo dubahabeynta ballaadhan ee aynu ku samaynay, amniga, arrimaha bulshada iyo siyaasadda loo dhan yahay. Waxaynu ogsoonnahoo maran madoon ah in dubahabeynta dhaqaalaha wax badan aan ka qabannay. 26-ka wasaaradood ee jira, ugu yaraan 25 ka midii dakhli bay ururin jireen oo ay dhaxleen. Dhowr iyo toban shirkadood ayaa dakhli ururin jiray. Maanta meel baan kusoo ururinay, nidaam lagu kalsoon yahay oo maaliyadeed baynu leenahay. Dubahabeynta dhaqaalaha iyo kobaca dhaqaale, horumarka aan ka gaadhnay iyo halka uu maraya iyo aaminka maanta bulshada adduunku ay kalsoonida ku abuuran, waxaynu ognahay warbixinaha kala duwan ee kasoo baxaya in aynu horumar weyn dhaqaalaha ka gaadhnay, una baahan tahay 5ta sano ee soo socda inaynu dhigno yoolkii horumarkaas mid kasii ballaadhan lagu gaadhi lahaa. Sidoo kale arrimaha bulshada, ama ahata caafimaadka, waxbarashada, deegaanka iyo shaqo abuurka iyo shaqaalaha dubahabeyntiisii oo waxqabad weyn oo ballaadhan, iyo amniga oo aynu ognahay golaha wasiirada markii aynu ahayn in wasiiradii inaga horreeyey qaarkood yidhaahdeen, ra-iisul wasaareyaasha qaar baa waxay yidhaahdeen kuna taliyeen Soomaaliya amnigeeda iyo ciidamadeeda in dib loo habeeyo, wax laga qabto, waxaa ka dhow Soomaaliya inay nuclear samayso. Soo ma ahayn? Maanta waxaynu ka marakacaynaa sanadkeennii saddexaad soo bandhigidda qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad, 3 sannadood iyo 3000 oo waxqabad. Hase yeeshee, mudane madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed dhegtaa guuxaysa, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta halkan jooga waxay leeyihiin sanadka 2020 iyo shacweynaha Soomaaliyeed ee kale iyo golaha shacabkuba muxuu la waaberiisan doonaa sanadka 2020? 2020 waxaa la sugayaa ma hirgelin karnaa haddii qorshihii horumarinta qaranka aynu dhammaystirnay, Haddii duba habeyntii ciidamada wax weyn aan ka qabannay, haddii arrimihii bulshada wax weyn aan ka qabannay, oo aanu ognahay iskuulladii dowladdu inay gacanta ku hayso, manhajkii dhowaan la bandhigay, cusbitaallo maanta aynu inagu maamulnaa jiraan oo la soo noqonnay, xuquuqul insaanka iyo konfenshanada ama heshiisyada looga baahnaa ee waaweyn meel badan ka gaadhnay, 57 sharci iyo siyaasadood ay xukuumadda ka meel mareen, madaxweynuhu shuruuc badan saxeexay, haddana saxeexi doono qaar kale oo kale. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay inaga sugaysaa in aynu hirgelinno hal qof iyo hal cod doorasho ah. Talada iyo awoodda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Waa inaynu talada shacweynaha Soomaaliyeed dib ugu celinaa. Madaxweynuhu waxa uu diyaar u yahay, ra-iisul wasaaruhuna u yahay, ummadda Soomaaliyeed taladeeda inay qaadato, iyagu ciddii ay rabaan ay doorato. Haddii aynu tartamayno oo ay dib inoo dooranayaan oo 5 sannadoodoo dambe halkii aan gaadhsiinay meel ka sii fog aynu gaadhsiinayno, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Haddii cid kale ay dooranayaan, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Laakiin innaga maxaa laynaga rabaa? Amnigii wax weyn haddaan ka qabanno, suurto gelinay, maya, nuclear inaanu samayno waxa ka dhow inaanu dib u habayno amniga. Haddaanu suurto gelinay arrimihii bulshada waxbaan ka qaban karnaa. Haddaanu suurto gelinay dhaqaalihii dib baanu u habaynay oo system iyo nidaam dunidu ku soo hirato oo ay inagu soo dhowdahay deyn cafiskii dhowaan Maraykanku aa ogeydeen, howlaha waaweyn ee tallaabooyinka hore aan u qaadnay inay hirgaleen, haddana waan qaban karnaa doorasho hal qof iyo hal cod ah. Ummad yahay, yaynaan werwerin. Wuxuu yidhi Hadraawi: "Rag siyaasi wada noqoy, wada furay silsiladaha, hadba taanu suurayn yidhi anigu ansaxo." Siyaasadda hoggaan baynu u leynay, madaxweyneynu u leynay. Madaxweynehenu wuxuu inagu hagayaa, dhaxalka uu ka tegayaana ay tahay in dalkan ay ka hirgasho 2020, ummad yahay, doorasho hal qof iyo hal cod ah, kuna salaysan tartanka xisbiyada badan. Waxaan si dhow ula socday doodii golaha shacabka ee sharcigii doorashooyinka. Annaga xukuumad haddaanu nahay, madaxweynuhuna siyaasadda inagu hogaaminayay, wixii ra'yi iyo fikir iyo tale aynu haynay hindisa sharciyeedkii inaga gudbay baynu ku ururinay. Annaga halkee loo socdaa dadka leh? Annaga halka loo socdaa sharcigaas baa inoola muuqatayoo golaha shacbigaa nugu gudbin. Golihii shacbigu waa ka dooday. Warwarka iska daaya, waxay idinku badinaysaa doorasho hal qof iyo hal cod ah oo xisbiyo lagu tartamo. Waxaan idin xasuusinayaa 60kii haldoorkii Hargeysa wuu hadhay, laba qof oo midna beelaha laga tirada badan yahay ah, midna dadka deegaan ahaan aan ka soo jeedin Hargeysa ah ayaa ka soo baxay. Beelaha yaryar waxa ay ugu badinaysaa hal qof iyo hal, waa arki doontaan. Haddii aan dareen ka qabno duopoly-ga, wax badan baan saxayaa maante. Nin baan sheekaysanno, "Warba halkan maxaa uga guuxaysaan?" baan ku idhi. Wuxuu yidhi: "Niyahaw, duopoly-gii baa laga guuray oo aa ka cabanayseenoo monopoly baa loo socdaa." War waxaa waxba kama jiraane, waxa uu suurto gelinayaa in talada Soomaaliyeed ay dadku yeeshaan, annaguna haddaanu nahay xaq u leenahay inaanu issharaxi karno, ka qayb geli karno tartanka, talada Soomaalidu ay iska leedahay. Marka aynu ka shaqayno in aynu ka wada shaqayno. Haddaan suurto gelinay qorshihii qaranka, haddaan suurto gelinay amnigii, dhammaanteen innagoo isku dhan, cir taraare rag waa toli karaa taaka labadeeda, 2020 in dadka Soomaaliyeed doorasho u dareeraan. Soo ballani nooma aha? Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.